Fanaanada Saare Axmed Maxamed Saare Halgan oo waraysi gaar ah siisay telefishinka Bulsho ayaa markii ugu horreysay ka hadashay xeerka hadalhaynta badan dhaliyay ee furista ururada siyaasadda, waxaana sheegtay inay soo dhoweyneyso in la gaadhay xilligii la furayay ururada siyaasadda. Sidoo kale fanaanadu waxay baaq u dirtay bulshada ku dhaqan Somaliland, taasi oo ugu baaqday inay ka qayb qaataan furista ururada.
Fikirkayga horta imika fikirka la isku dilaaba, waayo qofku fikirka dimuqraadiyadda waxaa loo sameeyey qof waliba ra'yigiisa inuu cabiro oo saliima, oonu cidna waxba kaga sheegin, cidna ku dhibaateyneyn. Waxa inagu badatay kelmadda la yidhaa Somaliland la wada leeyahay iyo maxay ahayday isbedel doon. Labadaa kelmadood baa Somaliland iyo maxay ahayday dadka doonaya in isbedel yimaado afkoodu ay ku badan tahay. Waxa haddaba muhiima in dadkani ogaadaan sharciga cidina kama sarreyso, sharcigaasaa ina wada haga, sharcigaasaynu ku wada go'naa. Haddii aad doonayso Somaliland la wada leeyahayna oo ay dhabkaa tahayna muwaadin, waxa muhiima in aynu helo xisbiye la wada leeyahay. Iminka xisbiyada jooga ma kala qaadayo, waa isku mid. Dalkuna isbedel buu u baahan yahay. Dad badan oo hanle baa jira oo doonaya inay dalkan waxgashadaan, intuu dalkani siiyey iyo nabadani siisayna dib ugu celiyaan. Marka waxaynu u baahannahay xisbiyo mimbari ilaa galbeed laga wada muuqdo, muraayadaa layska wada arkayo ayaynu u baahannahay. Somaliland saddex xisbi u xidhan intii calafkooda ay ka qaadi karayeen way ka qaadeen, waana laga daalay. Marka runta la sheego, ummaddu way ka daashay. Waxba durbaankan la tumay iyo waxaana arkina. Ummaddu waxay u baahan tahay xisbiyo la wada leeyahay, xisbiyo uu shakhsi leeyahay oo uu kuu doonana keeni karo, kuu doonana eryi karo, iyadoon shirweyna dhicin, kii la doono lagu soo dari karo, kii la doono laga saari karo. Laakiin waxa fiican sideedaba iyadoo sharcigu dhigayo in xisbiyadii la furo oo 6 bilood ka horna ururadii la furo, xisbiya maha, ururadii la furo, oo halkaa waan maxay ahayde ku qaldamay, ururadii la furo ayaa haddana waxaa loo baahan yahay ururada la furayo in la dhigo xeer aan qofna laga lahayn xisbiga. Waayo xisbiyadan saddexda xisbiba saddex qolmood way isku dhiibdhiibaanun. Somaliland la wada leeyahay haddii la doonayana, dee saddexda xisbi maaha, kama turjumayaan Somaliland la wada leeyahay. Marka waxaynu u baahan nahay in xisbiyadii la furo, sharcigu siduu yahayna la raaco. Somaliland la wada leeyahay baa nagu xiijiseene, annagu waanu qaybtayadii waanu haynahay, dee inaan xisbiyada ka qayb gallaanu u baahannahay. Waayo xisbi markaa tagtaba waa lagaaga soo horreeyado, waxa weeyaan meelaad ka gashaba ma helaysid, albaabadiisu wada xidhan yihiin. Marka waynu ka daalay saddexdan xisbi ee isku midka ah, ee isku magaca ah, ee isku waqtiga ah. Annagu maanta waxaanu taaganay heerkayagu isbedel doon baanu u baahannahay.
Bal isbeddelka aad sheegtay ee aad tiri waxaynu u baahannahay isbeddel, bal isbeddelkaasi sidee buu ku imanayaa?
Wuxuu ku imanaya isbeddelkaasi horta kow in ururada la furo, laba in ururada sharci laga sameeyo aanu ninna lahaan karin ee ay yihiin markay xisbiye noqdaan xisbiye qaran. Waayo midba isku xanaaqaysaan, waxaad moodaa inuu kaa leeyahay xisbigii, waabuu kaa saarayaaba, afar buu soo fadhiisanayaa ay isaga isku mabda yihiin, maba doodi kartaanba, xisbigii baa laga saaray. Sida dhacday dee aynu usoo wada taagnaynba, rag baa xisbiyadii kusoo tabcaya, maalgelinaya, berri ka maalin xisbigiiba dibaddu ka jooga. Marka waxay ku fiican tahay in xataa xisbiyada laftigooda sharci laga dhigo inaan qofna qof kale ka xigsan karin. Gudoomiye waad noqon kartaa, gudoomiye ku-xigeen waad noqon kartaa, xogeeye waad noqon kartaa. Waxaad ku noqotay sharci, in sharcigaa hoos lagaaga saaro ayaa muhiima. Haddii ay doonayaan ay Somalilandnimadu ummadan dhab ka tahayna, saddexdan xisbi waa laga daalay. Marka in lainoo furo xisbiyo kale, iyagoo laftigooda way soo tartami karaan, laakiin lasoo tartamo oo la helo muraayad layska dhex arko oo bari iyo galbeed iyo dhexduba ay ka wada muuqdaan. Dee ilan imika waxaa ka muuqda uun in la garanayo, afkaygan ka wareejinaya, in la garanayo unbaa ka muuqata. Dee intaa la garanayaana ma anfacaysa ummadda, lagamana yeelayo.
Sahra, waxaad ka hadashay in la furo ururadii siyaasadda. Ururadan siyaasadda ee la furayo, xisbiyada mucaaradka waxay leeyihiin waqtigii la furayo ururada may gaadhin, oo waxay leeyihiin madaxweynuhu wuxuu doonayaa inuu muddada ku kororsado doorashada. Taasi ma ku muuqata adiga?
Horta ooda dhacameed baa layse u kala sarreeyaan baa loo kala guraa. Tii madaxweynaha lama gaadhin, ta madaxweynuhu waa Disembar, laakiin sharcigu wuxuu sheegayaa in 6 bilood ka hor ururadii la furo. Markaa ma waxaa la leeyahay tii madaxweynaha kelida ahayd na ha la joojiyo oo iyada ha la sameeyo, tii ururadii la doonayay ummaddu inay iska dhex aragtana maxay ahaydeen muddo kordhin ha loo sameeyo? Caqliga saliimka ahi haddii inuun la doonayo in maxay ahayday Somaliland la wada leeyahay oo tartan xor oo xalaali la rabo inuu dhaco, waa in ururada la furo. Madaxweynuhuna dee afkiisaabuu ka yidhi muddo kordhin uma baahni, waan tartamaya. Markaa waxaan laga baqaya haba yaraatee, wax laga baqaaba meesha ma yaalaan. Waxaa laga yaabaa waxaanay ka baqayaan inay ugu noqoto wax wanaagsan ay dib u soo noqdaan, laakiin waanu ka daalay dee saddexdan xisbi waa laga daalay really. Marka runta laguu sheego, ummaddu way ka daashay.
Xagga ururada maxaa idinka idinkaga meel yaal?
Horta waad aragtoo, inta hadlaysaa waa nin, inta wax raadinaysaa waa nin, inta ummadii qaaq kaga siisay waa nin. Kuwa durbaanka tumaya bacadka taagan waa dumar. Inaad aragtay mooyaane, marka la soo dhaweynayo cid la soo dhow, carruur iyo dumar unbaa taagan. Nin aad soranaysa ninkaasaa meel taagnaa oo maanta ka hadlayo, farta lulayo lahaa haddii ay dhici weydo lahaa ma joogo. Horta dhibkan haystaa waa kaa, waayo durbaanuun baanu tumaynaa, waananu lebisannahay oo xinaanu soo marsanaynaa, duruuc baanu soo iibsanaynaa, maykab baanu soo marsananu qurux badannahay, laakiin waxaad mooddaa in hanka iyagu halkaa dhaafisnayn laba saddex afar qof mooyaane. Marka iyaga laftigooda inay hurdada ka kacaanoo dee diiniyan laynooma banayn inaan madaxweyne noqono. Marka runta la isku sheego, diiniyan dee maxaa ahaadayaan diintaaba noo xadidaysa, laakiin wax waloo kaleba waanu qabsan karnaa. Laakiin intaanu durbaantumayno aynu leenahay hebel ha noolaado, hebel soo dhawow, hebel madaxweyne ha noqdo, waxba ma faa'iideen.
Sahra Halgan, markaynu adiga shakhsiyadaada u nimaadno, inta badan waxaa la yidhahdaa Sahra Halgan fanaaniinta iyo de xaggaasaa lagu taliya. Haddana dhanka kale waxaa la arkaa Sahro inta badan ka hadlaysa siyaasadda iyo arrimaha. Bal sidee isku qabanayaan arrimahaas?
Horta dadka waxa ka maqan, anigu siyaasad baan kusoo dhex koray. Anu halgan SNM la yidhaha baan kusoo dhex koro, siyaasi ah ayaan kusoo dhex koray. Shalay siyaasadda aanu maangelin anigu, iyadoo haddii lay qabto lay gowracayo ayaan u bareeron ku dhex jiray anigoo ina yaroo dhalinyaro ah. Marka dadkan iyagaa shalay wadada tareenka maalinba nin baa soo kora tareenka, iyagaa meel dhexe kaga soo dhacay oo soo koray. Laakiin aniga Sahra Halgan wixii la iigu bixiyey hadday inuun garanayaan maba yidhaahdeen fanaanimadii maxay ahayd, fanaanad weeyaan. Fanaanad baan ahay oo siyaasiyad baan ahay oo waxaan ahay hooyaan ahay oo waxaan ahay baayac mushtari baan ahay. Waxa weeyaan Ilaahay baana bixiya dee, Ilaahay baa ayaa kartidaa iyo awooddaanay siiyey. Waxa la Soomaalidu haddii lagu sheegana waa lays sheelaa, haddii lagu sheelana waa lays sheegaa. Maanta waxaan u sheegayaa dadka u haysta inaan halgankii siyaasiga SNM aanu siyaasad ahayn, maxay ahaydeen dee halkanba maydaan soo gaadhin haddaan dad idiin soo halgamin oo aan dhiigood iyo naftood iyo maalkoodaba aanay idiin hurin. Dadkaasaanan ka mid ahaa. Haddii shalay lay qaban lahaa markaan lahaa la gala dagaalada hala bixiyo dunyada, Afweyne muxuu igu samayn lahaa? Miyuu dayn lahaa bay ku idinla tahay? Bar kuwii taagi lahaa siduu kuwii hore u taagu, Burco u taagu, Berbere u taagu, maxay ahaydeen meel walba Soomaaliya diyaaradaha ugu rusheynayay. Taasun baan la mid ahaa. Marka siyaasaddu dadkay ku cusub tahay waa dadkii intan ay nabadu jirtay qurux badan tahay siyaasadda soo galay. Waxa weeyaan meel qurux badan bay ku dabaalanayaan inay alxamdulilah yidhaahdaan oo Ilaahay iyo SNM ku mahadiyaan ayaa fiican.
Laakiin Sahre, inta badan waxaa la yidhahdaa fanaaniinta marka la eego iyo weliba siyaasiyiintu waa kala gaar, oo fanaaniinta waxaa la yidhahdaa siyaasadda iyo waxyaabaha ma galaan oo dadka waa u dhex. Markaad siyaasaddii gasho, miyaan ahayn inaad fanaanimadii aad ka baxdo oo aad xagga siyaasadda iskugu luga duwato?
Horta anigu microfonkan aan sito waxaan u sitaa Somaliland. Soomaali oo dhanina way og tahay. Markaan hadlo anigu mabda'ayga waan ku dhimanayaa. Somaliland baan ahay, markii horena SNM baan ahaa.
Imikana Somaliland baan ahay. Fankayguna, anigu fankaygu frontierkan iyo halkan la joogo, xadkan la joogo wuu dhaafay. Anu adduunyadan usoo heesaa. Imika shalay waxaan ka imi Dubay, Euro 2020 Expo baan usoo heesayay, oo adduunka oo dhani mid weliba ku leeyahay hidihiisa iyo dhaqankiisa. Macnaheedu maaha, waxa weeyaan mabda markaad leedahay, waxa weeyaan mabda'aagu halkuu ku gaarsiiyo ayaad gaadhaysaa. Macnaheedu maaha anigu fanka Soomaaliya ma jecli, laakiin anigu waxaan doonayaa, anigu Sahra Halgan ahaan, inaan adduunka baro Somalilandtayda nabadda ah, quruxda badan, dagaalka soo martay, colaada soo martay, dimuqraadiyadda ah, dadkaygu nabadda ku nool yihiin, ummadayda caruurta iskuulka ku tegaysa iyadoon madfacna cidi kusoo ridaynin. 6da subaxnimo intaasoo gaadhi baa isweydaaranaysa, miyaad subaxii kala haday journalist baad kolley war baad raadinaysaa. Dadka iyaga waaweyne, odayaasha subax galabtii geedka hoostiisa shaaha ku cabayaan, shaxdooda ku ciyaarayaan, maxaa ka qurux badan?
Waad ogtahayoo golihii wakiiladu xeerka uu ku kala qaybsamay, waxaana inta badan la leeyahay mucaarad iyo muxaafid bay u kala jabeen. Bal taa qudhadkeeda maxaa keenay inay xildhibaanadii golaha wakiilada cusub xeerka ay ku kala jabaan?
Horta mar dhaweyd kelmad baad igu waxaad igu tiri pagekaaga waxaad kusoo qortaa waxyaaba badan. Waa run. Anigu muddadii ilaa markii la doortay wuxuun baan kusoo qorayay baarlamankaa ka hadlaya. Baarlamankii waxaad moodaa inuu yahay horta class school la fadhiyo. Waxaad arkaysaa waxbaa lasoo dhigayaa, dee fikirku wuxuu ku fiican yahay laba saddex qof inay fikir soo jeediyaan. Ma dhowr iyo siddeetan gacanta wada taagaya? Iskuul maaha meeshu. Waxay ahaydna intaanay fadhiisanba golahan horta in iyaga laftigooda sharciyada la baro, iyaga laftigooda sidii madaxweynuhu ugu xareeyey wasiiradiisii markay uu maxay ahayday madaxweynenimada qabsaday, uu weyg ugu xareeyey hoteelka Royal, in dadkan meel lagu xareeyo iyagu isbartaan. Weli ololihii bay ku jiraan ilaa imika. Waxaa odhan jiray nin suldaana, magaciisii ma xasuustee, ayaa odhan jiray waa in loogu dhaarto hebel, in loo sheego wax haddii uu rumaysan waayana in loogu dhaarto, waa in loo sheego inay yihiin golihii baarlamanka Somaliland. Haddaanay rumaysnayna in ummadii dooratay ay ugu dhaarataa fiican, oo la yidhaahdo waar golihii baa tihiin, ummaddaa u dhexaysaan. Iminka ummadda wax u dhexeeya anigu ma arkayno. Anigu maanta iskama dhex arkayo xildhibaankayga, kama dhex arkayo ee golaha baarlamanka, waayo waa golo dhinac ka raran. Marka in ay golihii intay dib u fadhiistaan yidhaahdaan war xil baa laynoo dhiibay, mana wada aha gebigooda, waayo rag dhalinyaro oo si wanaagsan u hadlayay baa joogay, gebigoodana ma wada aha, laakiin inay yidhaahdaan war heedhe, ummadba ina soo doorato, xil bay inoo dhiibatay, maanta xisbina manihin, ummadaynu u dhaxaynaa, inay yidhaahdaan. Laakiin wixii maalintii dhaweyd dhacay, askarigu waa ka nabadiisa ilaaliya, sida askarta loola isticmaalayay iyo sida loo sameynayay. Dee carruur yaryar iskuul laga soo daayo mudaharaadaysa, waa berigii 82-kii markaanu Afweyne ku mudaharaadaynoo kale, waa sidii uun. Marka shalay dhaantaa la yidhi uun baan maqli jiray.
Laakiin waxaad intii imika aynu waraysiga ku jirna waxaad sheegtay inay xildhibaanadu dhinac ka rar yihiin. Dhinacaas waa dhinacee? Bal bulshada u iftiimi.
Waa la arkaya, nin waliba wuu arkayaa. Xildhibaanadu markii hore ay dooranayeen dhinac bay ka raraayeen, cidina kumay qabsano. Waa kuwii anigu waxaana dadkii u jiray Faratoon baan ka mid ahaa, oo halkan gurigeyga dhexdiisaaba laygu wareystay. Anu Faratoon baan taageersanaa, laakiin dee waa layga badiyey oo dadkii laga badiyey baan ku jirnay. Ceeb maanan arag. Maanta markii la yidhi guddoomiyihii baarlamaanka sharciga kusoo dabaal, ee xildhibaanadii dhinaca kala tegeen ay yidhahdeen waa in ururadii la furo, markaas sidee baa loo odhan karaa shalayna sax buu ahaa, maantana waa qalad? Dee caqliga dadka in la caayo maaha, maaha caqliga dadka in la caayo. In sharciga uu guddoomiyihii dhammaayee baarlamanka ee la wada ogyahay uu kooram aan buuxin furaana, waxay ku tahay qaranka Somaliland iyo sharciga aynu dhiganay ayay ku tahay, maxay hayday, barmadow ku tahay. Waayo haddii aanu guddoomiyuhu garanayn sharciga, xataa laftiisa ceeb maaha in la baraa fiican. Isaga laftiisa sharciga la baro, la yidhaahdo kooramku wuxuu ku furmi karaa intaas iyadoo fadhida, laakiin iyadoo dhowr iyo 20 fadhido waa ku ceeb qaranka, qaranka ceeb ku tahay.
Ugu dambeyntii, waa maxay fariinta aad diraysaad bulshada u diraysaa?
Anigu bulshada waxaan leeyahay, horta sharciga cidina kama sarreyso. Sharci baynu dhiganay, dastuur baynu samaysanay, dastuurkeenna cidina kama sarreyso. Ururadii waa la furanayaaye barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen. Somaliland la wada leeyahay baa maanta la samaynaya, la bilaabaya. Qof uunaha ka maqnaanin, berriyaan cabasha jirin. Hadda ayaa waxaa la rabaa nin walowba taagtaa tamartaa oo nabadi ku jirto, oo wanaag ku jiro, oo kala dambeyni ku jirto, oo is-ixtiraam ku jiro. Waayo waxaynu noqonnay maalin dhaweyd, in yar baan kaaga sheekeynaya, Wajaalaan tegey, xadka kalaan u tallaabay. Cid hadal haysa waxaynu hadal hayna Etoobiya ka dhacaysaa ma jirto. Dadku way shaqaysanayaan, way ordayaan, waxbay qabanayaan, laakiin waxaynu noqonnay inagu baraha bulshada ku nool. Ka mid baanahay, ma diidanaan, waxbaan kusoo qoraa, fikirkeen kusoo qoraa, laakiin baraha bulshaduna waa midi laba af leh, in ay dadku ka digtoonaadaan. Maanta Somaliland waxaan u sheegayaa ururadaa la furayo yo inaan mar dambe qofoona aanad qof canaananine, nin walowba waxaagii soo diyaarso, waana la furayaa, sharciga ha lagu adkaado. Saddexdan xisbina waa laga daalay.
Maxamed Xuseen Ibraahim, Bulsha TV, magaalada Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.